Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee maanta gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Doolow iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Jubbaland oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka caafimaadka, taliyayaasha ciidamada, maamulada degmooyinka gobolka Gedo qaarkood iyo dadweyne aad u fara badan. Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Xasan Dheere ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey degmada Doolow, iyadoo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo muddooyinkanba ku sugnaa gobolka Gedo uu hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Ku soo dhowaada magaalada Doolow oo ka mid ah gobolka Gedo, xarunteenna kumeel gaarka ahayd ee labaad. Halkan waxaa hawshaan hore u sii waday wasiir ku-xigeenka ammaanka iyo gudaha oo weliba mataqaanaa ahaa xogo beeshin habaa sii waday shaqada. Annaga gadaal baan ugu soo biirnay si marka madaxweynaha uu laba kelmadood u yidhaahdo shirkan ugu yidhaahdo. Waxaan rabaa inuu ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi saxbi wasalam. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Jubbaland, maamulada heer gobol iyo heer degme ee reer Jubbaland, waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Doolow oo la dhihi karo hooyadii halganka Jubbaland bay ahayd. Aad iyo aad madaxweyne adiga waftigaada u soo dhowaada. Annagu laftirkanaga kaama soo horreyno, wax yar baan kaa soo horraynay. Insha Allahu tacaalaa waxaad ku soo dhowaataa gobolka Gedo oo degmadii ugu dambaysa la xoreeyo. Ku soo dhowow ee Baardheere, ku soo dhowow ayadoo Al-Shabaabkii la sii cayrsanahayo, ku soo dhowow, ku soo dhowow ayadoo loo diyaargaroobahayo in inta naga dhiman ee muxuu ahaa ballanqaadkaadii aad horey u samaysay oo ahaa dhulka Jubbaland la yidhaahdo in laga sifeeyo cadowga, annagoo u sii dardar muxuu ahaa gashannay ama u sii diyaargarownay. Ku soo dhowow. Waxaan idin leennahay soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay farxad aad iyo aad u weyn. Dadweynaha reer Gedoo dhan ama degmooyinkan Luuq, Geedweyne, Yurkud, Boholgarasle, Doolow, Beled Xaawo ay maamulladooda wada joogaan. Ku soo dhowow. Ceelwaaq, maamulka Ceelwaaq hataa waa joogaan qaarkood. Ku soo dhowow madaxweyne. Dadkii ilaa saakeetay safraayeen, farxad iyo sharaf iyo reereen iyo cayaar bay wadaan. Aad iyo aad soo dhoweyntaada aad iyo aad qaali noogu ahayd. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa si farxad iyo sharaf leh. Waxaan kaa doonaynaa inaad kelmadahaadii iyo dardaarankaagii iyo hawshaadii muxuu ahaa aad qabsatid. Ilaa idankiis wixii war ah iyo wixii dambana noo dambayn doonaan. Ku soo dhow madaxweyne.
Gabagabadii madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay uu soo gaaro gobolka Gedo, waxauna sheegay in maalmaha soo socda ku sugnaan doono degmada Doolow, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka iyo dadweynaha reer Jubbaland ee ku dhaqan degmada Doolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo.
Xaq ahaan waxaa aada farax iyo suruur badan ii gelinaya maanta Doolow inaan joogo oo aan dareemayo shucuurka dadka iyo sida ay xaaladdu tahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhammaan dadka gobolka Gedo, maamulada iyo guud ahaan inta joogtay inta ka soo qayb gashayba. Weliba mahad gaara waxaan u sii celinaya marka reer Doolow laga tago qolada hadda Baardheere soo xaraysay oo maalkii iska dhigay daaxuurka sidiisa aada isu goday. Aad baan qoladaas Jenaraal Cabaas iyo akhyaartii la socotay ee raggii ka yimid Baardheere aad baan si fiican ugu farxsanay inaan ay weliba iiga soo hormaraan halkaan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo shucuurka dadka. Ma aha in qofka la soo dhoweeyo, laakiin shucuurka qofka body languagekiisa ka sii waxaysan sida dadka dareenkoodu yahay. Insha Allahu wax badanna waan idinla qaybsan doonaa, waanan wada joognaa. Waxaan u nimidna waxay ahayd tashi iyo tallaabaqaad iyo ambaqaad iyo meeshaan wixii horey si looga sii dhaqaaqi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayo Cabdirashiid oo aan ka xumahay weli inuu fadhiyo, inkastoo biraha iska tuurka oga oo weli biraha u wato, laakiin insha Allahu isaguna hadda aada u fiicnaaday. Ani laftirkeyga qoladiinii iga soo horreysay waan idin soo dhaweynaa, kusoo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu gaaro degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin xilliga la iclaamiyey inay dhacdo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland.